Magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid a ganacsatada suuqa tiyaatarka oo iyaguna ka warbixiyey u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iyadoo lagu jiro 10kii u dambeeyey bisha Ramadaan ee dadku u diyaargaroobaya munaasabadda ciidda fidriga, waxaa halkan ku jooga dhammaan degmooyinkii, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, xogiyii degmadu joogo, mas-uuliyiinta ka degmadu nala joogaan. Waxaan halkan aan u nimid inaanu dadweynaha iyaga adeeganaya, kuwa ganacsanaya iyo kuwa loo adeegaya inay wax iibsadaan yimaadeen labadaba aanu caawino, waddooyinka furno, dadkuna goobo ku munaasiba oo waddada ka baxsan ay ku ganacsadaan, amnigooda kala shaqeyna ciidanka bileyska. Waxaan u mahadnaqaynaa bulshadeeda oo runtiina garab siinaysa oo amarka qaadanaysa, iyaguna meelo beersan istaagaya. Waxaan leeyahay dadweynaha kuwiina shaqaynaya iyo kuwiina loo shaqeynaya labadaba waxaa loo baahan yahay inay meelo munaasaba helaan ku shaqeeyaan. Dalkana inagaa leh, dadkana waa dadkeennii, marka labadaba waan iswaafajinayna.
Maasha Allah, aad iyo aad baa ciiddii ugu wanaagsan tahay. Dad fara badan, fara badan, fara badan baa ayaa ka dukaamaysanaya. Waa suuqa keliya imanka Waaheen tu suuqii Waaheen bedelay. Maasha Allah, si wanaagsan baa jawigu wanaagsan yahay, dadkii si wanaagsan bay u ciidayaan. Maxaan ku idhahdaa, amnigu aad buu wanaagsan yahay, si wanaagsan wanaagsan baan amniga u adkaynay. Waxa weeyaan imkaaniyaad wax walba oon meesha aan ooli ma jiro. Meel moolkaa dhan aragtaan, dibad iyo gudaba waa lagu wada jiraa. Wax leen wixii loo baahdo dadweynuhu way ka helayaan. Aadna way uga rasaysteen sabxaddii suuqii Waaheen iyo cidhiidhigii. Halkan cidhiidhi maaha, waanu ka ilaalinaa inay isbeysyada nimankii bacadlayaasha xidhi jiray dariiqyada inay xidhaan, aad baan uga ilaalinaa. Marka maasha Allah, aad iyo aad baa u wanaagsan yahay, aad iyo aad baa looga dukaamaysanayaa, aad iyo aad badda ayaan dadka u soo dhaweynaa.
Hargeysa aan ku sugan imika tiyaatarka moolka weyn ee fooqa loo yaqaano tiyaatarka. Halka waxaa ku ciida dhammaan ummadda reer Somaliland oo meel kasta joogaan, waayo maadaama uu fooqan uga duwan yahay magaalada ama fooqa weyne tiyaatarka wuxuu uga duwan yahay dhammaan shacweynaha reer Somaliland ee Hargeysa ku sugan, waayo waa Waaheen. Waaheen mar allaali markaas Waaheen xasuusato ee Ramadaantaa Ramadaanteedii uu suuqaasu gubtay, waxaad xasuusanaysaa Hargeysa iyo maxaan ku dhahay moolka weyn ee tiyaatarka. Waxaan kalaan halkan aad iyo aad iyo aad caaw uga mahad celinayaa ganacsadaha weyn ee Cumar Caydiid oo dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto, maxaan ku dhahay, ummaddaa hoy u noqotay isaga, waayo dowladda marka laga yimaado hoygii haddaad maqasho Waaheen waa kan, waa tiyaatarka. Horta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaya oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ganacsadaha weyn ee Cumar Caydiid, waayo isaga la'aantii waxba may kala socoteen. Waayo iminka dadkan waxay degan yihiin muddo badan oo iminka sanad iyo dhowr bilood ku dhow, waayo ummaddaasi meel kale may haysan, hoy kale may haysan, qoloo kale may haysan, meel yar kale may haysan. Laakiin waxaa hooy Ilaah uga noqday inay moolka weyn ee tiyaatarka oo intaasoo kun oo meheradood oo intaasoo dabaq ka taban, ugu yaraan afar dabaq weeyaan, dabaqii hoose oo maxaan ku dhahay dhammaan ku jiraan, iyo dabaqii labaad ee koobaad aynu imika taagannahay, iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii sharada xagga saraa, goglihii iyo maxaan ku dhahay dhammaan goglihii oo dhana. Dadkaasi waxay hoy u noqotay inay tiyaatarka iskugu yimaadaan oo Somaliland siday u dhan tahay ay noqoto tiyaatarkii iyo baabaha.
Waa Carwo Dookh, waxay ku taallaa afaafka hore ee tiyaatarka. Waxaan haynaa agabkii ciidda oo aad u kala duwan, inamiyo hablaba. Marka waxaan leenahay bulshada sharafta leh, aad noo soo gaadha, aad noo soo gaadha oo leenahay bulshada sharafta leh. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Halkana waa tiyaatarkii weynaa ee maxaa la dhahdaa Somaliland. Waxa weeyaan waxaanu haynaa dharkii hablaha, inamada, nooc walba. Dadka waanu soo dhaweynaa, gacmo furan baan leenahay, welcome behind this. Waxaan leenahay gacmo furan soo dhawaada.
Message-aan gudbinayna waxa weeyaan 10kii dambe khayrka badnaa baynu ku jirnaa, shaqadiina way noo socotaa. 10kaa dambe iyo ka faa'iidaysigeedana yaan la ilaawin. Dee shaqadii suuqana way noo socotaa, Ilaahayna waxay naga cawilo suuqii naga gubtay. Haddana dee waa la shaqaynayaa, waa taasoo waa lasoo kabanayaa. Kabasho wanaagsan baan rajaynaya insha.
Magacaygu waa Baashe Bushaaro oo jooga caawa xaruntii weynada tiyaatarka Hargeysa ee Cumar Caydiid. Waxa weeyaan caawa Ramadaantu waa 24, suuqa ugu weynna caawa aanu joognaana waa tiyaatarkii.